Dallada dhalinyarada ee SAG oo ah dallad ay ku bahoobeen dhalinyarada qaar ka mida beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa muujiyay taageero miisaan leh oo ay la garab taagan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Munaasabad mugle oo ay dalladan dhalinyarada ee SAG ay ku muujinayeen baaxadda taageerada codka, caqliga iyo cududa iskugu jirta oo ay la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye ayaa qabsoontay, waxaana madashan ay kulmisay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada SAG, waxgarad, odayaal dhaqameed, haween, agaasimayaal guud, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye. Madashan ayaa waxa ugu horeyn hadalka iska daba qaatay dhalinyaro ku hadlaysay magaca dallada SAG oo ay tilmaameen baaxadda taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa ku bahoobay 500 oo dhallinyaraha oo aqoon-yahana. Kadib waxaa dalladda la asaasay sanadku markuu ahaa 2022 bishii sideedaad 24-keedii. Dalladdu waxay lafagurtay arrimaha siyaasadda ee waddanka ka socda, way rogrogtay, 3 bilood bay fadhiday, 90 cishay rogrogaysay. Dalladdu waxay soo goysay halkii markii hore aan ku meedhannay inaan ku qalajsanno oonan xisbigii Kulmiye aanaan meel laga guurin. Kulmiye guul, Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaanu dhigaysaynaa Muuse Bixi. Anigoo codkii ugu horreeyey waxaan bixiyey 2010-kii. Waxaan dhisay Muuse iyo Saylici. 17-kii baan Muuse iyo Saylici u codeeyey. Maantana waxaan u codaynaynaa Muuse iyo Saaji. Meel kaloo maraynaa ma jirto.
2010-kii beelaha Maxamed Case iyagaa keenay xisbiga Kulmiye gobolka. Sidaa darteed xisbiga Kulmiyaan inagu ahaananaa ilaa inta mataqaanaayay doorashada. Doorashadana waxaan u codaynaa mudane. Waxaa keliya oo isbedelay xisbiga iska bedelay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee gobolka Awdal awal laga tirsanayay. Iminka waxaynu codaynaa mudane Xasan Sacad Saajin oo aan ugu ridayno doorashada xisbiga oo aan ku soo mataqaanaa si uu noqdo xisbigu ugu guulaysto markii saddexaad. Waxaan horta halkayga ku soo celinayaa dhalinyarta, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Miicaad Cabdulaahi Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradan bogaadiyey, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdan taageerada ah ee ayd ku taageeraysaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbi guuna oo siyaasadda Somaliland laba jeer oo hore la soo tijaabiyey, haddana ah xisbi markii saddexaad la doonayo, aanu doonayno insha Allahu tacaala aanu rajaynayno talada dalka inuu ku guulaysto xisbigan Kulmiye. Marka laga hadlayo beelaha Maxadcase, Maxadcase Kulmiye markii uu soo bilaabmay ilaa iminka dhammaantii waxay ahaayeen Kulmiye beelaha Maxadcase. Ma aha Maxadcase inuu maanta Kulmiye kow noqonayo. Kulmiye weligiidama way ku jirteen, weligiinba waydu joogteen, weligiinba taageerayaalbaa u haydeen, weligiinba codayaalbaa u haydeen, weligiinba madax ba idinku ahaydeen Kulmiye. Kulmiye maanta idinkuma horrayso. Waxaase maanta madashan ku soo biirayo keliya amba xisbiga taageeraya waa dhallinyarada dalladda SAAG. Waxa weeyin sidii marka horeba ay iduga mid ahaydeen xisbiga ay idigu codayn jirteen bay idigu codaynaysaan.
Waxaa weeyi waxaan inaga codsanayaa runtii beryahan waxa la isdhex maraa tashwiish Kulmiya uu seexdaya. Waxaan maanta caawa halkan ka sheegaynaa amba ka cilaaminaynaa Kulmiya inuuna seexanin, soo jeedo. Wuxuu ciyaarsiinayey kooxaha maaragtay ee kooxaha yare sii la sii saydhiye ee ciyaartooga badin doonayna xagga dambuu soo socdaa, ma og tahay? Way sii hiiqaan, way sii hiiqeen waddan iyo waxyaalaha arkaynaay. Waxa weeye ninka badinayaay toddobaadkii hawshiisa uu gelayey iyo borotonkii ramsiga ahaa ee lagu kala hadhayey baan galnay, walaalayaal. Sidaa darteed Kulmiye iyo wasiiradeenna sharafta leh waan ag taagannahay, soo maaha?
Mustaqbalka fiicanna waxaannu ku doonaynaa dhallinyartiinna. Annagu da' baannu ka noqonnay, waxaannu ordaynaa waa dhallinyartiinna. Yaan been laynagu khaldin, yaan been laynii sheegin. Waxaan maanta ku faraxsanahay dalladaa dhallinyartee maanta joogtaa ee waxaasoo dhan qabatay. Waxa aan aad ugu Hambalyeynaynaa inayna gambana weydiisan, waxay ku qabtaan mooyaane inayna shilin jeebkookaana weydiinin. Iyadu taas waxayna tusaysaa si waxaad tihiin. Dad badan oo waxaa jira hunguri ku shaqaynaya. War mustaqbal baad doonaysaane, ma hunguri 3 bilood dhammaada ama 2 wiigoo dhammaada doonaysaan? Waxaan doonaynaa inaan innagiina dhisno. Magaciinni wakaa Saag baad la baxdeen. Maanta laga bilaabo taageeradeeda waannu wadaynaa oo weliba number one ka noqonayo. Anaa malballan inagu qaadayo, jeebkayga noqotaa ee jeebka dawladdaba noqotaa, inaan inagu taageero rag iyo dumarba dhallinyartiinna. Rag badan baa jira oo iyagu afmishaara, waad ka duwantihiin, oo iyagu u socdo maalintaa maaragtay quutal maalmaha inay waxay ku heli karaan. Meesha waxaa wax sameeya waa dumarka, haweenka iyo dhallinyarta. Waxaan dhiirin gelinaynaa waa dhallinyarta inay iyagu noqdaan kuwa footeeyaana waa iyaga, kuwa aan ka seexanna waa iyaga.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad isu xilqaanteen oo aad tidhaahdeen Kulmiyaan dooranaynaa mar saddexaad. Mar haddaan ilaa 2010-kii aan soo dooranaynay, aad baan idiin dhaweynaa. Ballanqaadka Axmed Xaaji Daahir sheegay waxaan ku adkaynaynaa annaguna xukuumadda markaan dooranneen mar saddexaad guulaysanno inaan xoogga saarro horumarinta dhallinyarada, si aan uga shaqayno dhallinyarada. Sida laydiin sheegay, mustaqbalka idinkaa leh, shalayna annagaa lana odhan jiray. Sidaa daraaddeed dhammaantiin waxaan doonaynaa oon idinku gaabaabinaynaa in aad kaadharhkana soo dhowaysaan, dhallinyarada aad abaabushaan, hooyooyinka abaabushaan. Codka inta bixisaana waa intiinnaas. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Codka sow Kulmiyo siin maysaan? Sow mar saddexaad soo saari maysaan? Sow musharaxiinta Kulmiyo dooran maysaan? Idinkuna guulaysta, annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxan oo madashan soo xidhay ayaa taageeradan uga mahad celiyay dallada SAG, waxaana uu yidhi:
Waxaan leenahay marka koowaad, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Horumarka uu ballan qaaday iyo ka uu wado waan sii wadaynaa. Ilaahay idankii waxqabad muuqdaan qabanaynaa. Waxa weeye xisbigani wuxuu soo hayay muddo 14 sannadooda. 14-kaas sannadood waxaa ka muuqday horumar muuqda. Waxaa isbeddelay dekedihii, eeriboodadii, dariiqyadii waaweynaa ee la mariyay ganacsiga, magaalooyinkii iyo dhismayaashii. Dowladdu waxay ka qabatay wax aad u ballaaran arrimaha biyaha, arrimaha horumarka oo dhanba. Waxaan ku magacaabayaa weliba madaxweynuhu inay noqonayso madaxweynihii ugu horreeyey ee afar doorasho oo isku xiga qabtay buu noqonayaa madaxweynuhu. Waxaan leenahay waa aabbihii labaad ee dimuqraadiyadda. Daahir Rayaale ayaa hirgeliyey saddex doorasho. Muuse Biixi Cabdi wuxuu hirgelinayaa afar doorasho. Laba horuu u soo qabtay oo ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha degaanka, doorashadii xisbiyada lagu noqonayey iyo tii lagu noqonayey madaxweynenimadana iminkay dhacaysaa. Guul baan rajaynaynaa, waa ismacaashsiinaynaa mar kastaba in annagu aan leenahay guusha ayaan ismacaashsiinaynaa, waana waxaan arkayno iyo wax aannu qabannay oon taabannay weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyartan muuqaalka quruxda badan leh ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Ballanteennu soo Kulmiye maaha? Ballanteennu soo Kulmiye maaha?
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.